Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Cawada qosol aan idiin haya, wax kaloo aan idiin haayo haba yaraatee male. Way xijaaban yihiin, way xijaaban yihiin, way indhashareeran yihiin, diintiyaa ka muuqata. Waxay leeyihiin Xasan Sheikhow, meeshii shalay muufada aan kugu siinaynay Farmaajo markuu ku soo bursaday. Astaqfirullah, ilaahu tooba. Ma caawa habeenkii qosolka caawa anaaba faxaana, anayba anaaba macnihi kala kacsanba caawa anaa kala kacsan bay dhihi jireen. Ya anigana inaan af suuqeedka mararka qaar aan gashado maxaa ii diidaay? Ilaan dhallinyarada hadda joogtaan ka mid ahay. Macnihii war dadkan Soomaalida maxaa ka khaldan? Ma la kala xishoonayo markaan runtay taagan tahay. Labadaada naagoodaasi rabta. Ilaahu beri inaan dhiman doono ma ogi. Cafi cawada xataa ku dar. Waxaan ula jeedaa islaamiisuu sii raba. Qamar iyo tii kale shidaalka gadaysay xataa kale xishood ma jiro. Dadkan ma ahan Daarood, dirna ma ahan. Mahi muufada lagugu siinaayey mahaanay ahayd Farmaajo markuu ka eryaayey. Ha mahaan maankaal iyo muufaa kugu siinay, maantana islaamahaaga qarashkeeni aan gashanay nooga qaade. Wartan ma shaqo ma tahay mise ma shaqo maaha? Xasan Samatara heese wuxuu yidhi mashaqo waa tan oo kale. Ani cod mali raalli ahda, laakiin heesaa waa samayn karaa. Iyo muruga ciilke ruuxi meel fokaa jira, buumaan ku raace, buumaan ku raace. Mashaqo tan mid ka weyn ma aanan arkin. Shalay dadkii Xasan Sheekh taageerayay iyagaa afkooda ka sheegaya, haddana halkaana mahaana muufa kugu siinaynay. Mihii Farmaajo markuu ku soo eriyey muufada aan kugu siinaynay aa hadda islaamahaaga nooga qaadaysaa. War mashaqo ma tahay mise maahan? Marka laxanaan saaraynaa labadoodaba. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda leexaamiyo lexdeeda kuligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna lambashiyo laalaacdaan ku jiraa. Heestaas markaan daraad samaynayay yaan ula jeeday laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lirkeeda. Maxaan ku daray ma taqaanaa muusiga markii aan heestaas samaynayo? Waxaan dhahay laamaha amniga libaaxyada xirxiran lamaanaha taraafiga kulayrsanaya filaduna laalaalaalaalala layrbaa i baxa oo lugooyadooda alajadayna bareen laflaf laciif bayna badeen. Lamaanaha taraafiga waa ka lamaanihii taraafiga idin haysta. Marka lamaanaha taraafiga warsaadkii aa loo dhiibay. Markaan anigu waryaadii ciidanka ila wareegeen aan idin lahaa, macsaradii ay goosteen, caddeeyay ku beddeleen, nin waalana ay haysateen. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba laxanaan saaraynaa. Marka dadkan maa gardaran mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaamihiisaa gardaran? Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaamihiisii ayaa laga joogi la'aya dalka, gabadhiisina gacantaa ka soo horraysa. Wash wash xafiisyaday dadka ay ku dhirbaaxdaa gacan dheera.
Gabadhaasi see ilma looga dhali doonaa? Yaa gacan dheera, gacan dheera, wash wash. Yah, waa gabadha way daysan tahay, da fartay ka xidhan tahay. Waayahay, islaamihiina hadda daraad Muxidiin Saabay dhulkiisay soo aragtay meel ay Abuukar Cumar Caddaan ay wada lahaayeen, wiiluu dhalay. Meeshaan anaa caashaqay dhahday. Odaygii teleefon jiro, gabadhaydaa caashaqay iska keena. See camal ah waxaan siin karnaa may 40 lagu dhufta, 40 ay rabtaa, haddii kale maxkamad. Marka Siyaad Barre gabadhiisii iyo xaaskiisii maxaa loogu dheganaa? Ilaan Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato maka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostidoo adiga? Allahay ka alla oo dayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku roone. Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga heya? Maxaa loo yidhi Siyaad Barre xaaskiisii gabadhiisa? Marka diktaatoriyadda 2023-ka dunida oo hayaantay, dimuquraadiyad ay gaadhay, haddayba Xamar noo fadhidaa. Horta kaasa Itaaliya yaa iskale? Dadkan Soomaalida ah way tukanayaan, way addimayaan, way xijaabanayaan, way ashahaadanayaan, xaqullaahi xaqunaasna ma ilaalinayaan. Waxaan rabaa dadkan hadda meesha soo fadhiistay waxay leeyihiin annaga meeshaanaa maal gashannay. Adigu markaa maalgashanaysid yaa iska leh? Ma adaa iska leh? Adi maa iska lehe? Ma iska maalgashana adiga? Kaasa Itaaliyaaba lagu yidhi, af Talyaani waaye. Kaasa waa guri. Ani afka Talyaaniga aad uma aqaano, laakiin erey iyo labaan ka fahmi karaa. Kaasa waa guri, Itaaliyana waa Talyaani, jamhuuriyad waqooyi iyo koonfur ka kooban oo annagaba aynu gumaysatay waay. Marka gurigii Talyaaniga aad deggan tahay, Talyaanigana qaxootiyaa isu dhiibe, asiil iyo bolitikan rabaayaad leedahay, gurigaa ka qadaamayne, gurigii Talyaanigana waa dhace. Haddana waxaa ku doodaya waa maal gashaday. Yaa kuu banneeyey? Yaa ku siiyey? Annaga gurigaan ku leennahay Talyaaniga, kaasa Soomaaliyaan ku leennahay. Talyaani intuu degay isbaaro ma dhiganin, iskama maalgashanin, laakiin adigaa kuu banneeyehee. Marka horta islaamnimadeenna, midda kale, dhul aadan lahayn guri dadow intaad iska degtid oo ku tukatid, ilma ku dhashid, ilmahaasi ma xalaalbaa? Salaadaasi, salaadda ilan malaa'igaa qaadda, saacad walba waa la gudbiyaa. Haddii aad soo daahdid way habsaamaysaa mararka qaar. Malaa'igta hadday rabto way kugu soo celin kartaa, ma qaadaynay dhigi kartaa, amarka Ilaahay ku shaqaysaa. Marka macnihii isdaahiri baa lagu yidhi, xalaal ka dhowrsanow. Meesha aad ilma ku dhalaysid, meesha aad ku tukanaysid, Ilaahay daahir waaye, daahiruna oggolaanaya, xaaraanta ka tag. Marka guri dadoo waad dhisatay, maal gashatay, waa xijaaban tahay, waa indha shareeran tahay. Adduunyada hadda muuqaalkan haddii loo sheego, loo fasiro oo la yidhahdo questi gente yaa waxay deggan yihiin Casa di Italia ayay 30 sano xaaraan ku degganaayeen, nasuuna qofna ma aysan weydiin. Haddii la dhaho Islaam allow maxaan noqonaynaa, sawirkee Soomaaliya ay yeelanay? Intaas keliya haddii joornaalada lagu daabaco bas, muuqaalkiina iyagaaba afkooda ka caddaynaya. Noi abbiamo Casa Italia 30 anni, iyagaa leh 30 sano Casa Italian maalgashannay aan degnay. Yaa kuu banneeyey? Intaasaa Soomaaliya ceeb ugu filan. Horta dadkan meesha degayna meel aad leedihiin baa la maalgashadaa, meel aadan lahayn lama maalgashado, ama meel lagu siiyey baa la maalgashadaa. Taasi waa qodob.
Labaad waxaa weeye, shalay Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa siinaya muufada, hadda afkiinaa ka sheegaysaan dowladnimo Soomaaliya. Ninkan uma soconin, burburinuu u socday. Farmaajoo jooga ciidan iyo dal uu isku toosiyey yaa ayaad waxaa taageerteen Xasan Sheekh Maxamuud qabiil daraaddiis. Waxaad islahaydeen kaasa Itaaliya ku badbaadaysaan, uu idiin dhaafi doonaa, Hawiyaa isla tihiin. Ma qoro ninkan waxaas, ninkan waxaasi ma qoro. Goorta uu deeqsamaya ma ogi. Ilaahay inuu iimaanka ku geliyo ayaa horta asal ah, lambar kow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagana baadiluu u socdaayo, wuxuu rabaa inuu macnihii islaamihiisa ku wareejiyo siduu hadda sidaa idinka aa sheegaysaan, haddii aan la khasbin. Adinkiina meeshaasi waan maal gashanay baa leedihiin, shalay muufaan ku siinaynay, adinkana ma lihidiin, xaaraan baa ku deganaydeen. Marka Xasanna xaaraanuu rabaa inuu ku qaato. Marka Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Oo waxaa weeye, yacni shayga markuu xalaal yahay buu xalaal dhali karaa. Haddii ganacsi aad samaynaysid oo aad ka bilowdid $100 ama $1000 oo xaaraan ah, xalaalaan ka dhigaa, ma shaqaynayso. Kuwo waxaan arkay xoolay soo dhacayaan, qaaday ka ganacsanayaan ama wadaaday u tagaan, waxay leeyihiin xoolaha noo xalaalteeya. War Ilaahay baa waxna xalaalteeya, waxna xaarantinimeeya, wixiina kutub bay ku qoran yihiin. Ilaahay wuxuu xaarantinimeeyey qofna ma xalaalayn karo, Ilaahay wuxuu xalaalteeyey qofna xaaraan kama dhigi karo. War wadaadka macniga ammaanaa loo dhiibay, cilmigaa la baray, waana la weydiinaa maalinta qiyaamaha. Naartana waxaa ugu horreeya wadaadada. Shiikow, ii xalaaltee lagu lahaa. Shiikow, macnihi lacagtii la dhaqay miya, ii xalaaltay, ii beddel, ii sarrif. Shiikhii isagana wadaad xumaa naarta u socda wuxuu dhahayaa qayb keen, anaa sadaqaynaya, inta kalena waa kuwa xalaal, anaa sadaqaynayuu leeyahay. Ganacsigu ku darsan hadduu rabo, gabdho yaryarna ku guursanaya, ilan xaaraan waa uu ogyahay. Marka labadiinnaba xaaraan baad isku haysataan. Gurigaasi haddii Talyaani leeyahay, Talyaani ha la siiyo. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda nagu soo jeestay oo maxaa ka sugaysa awalba? Abeese ninkii koriyow adigaa u aay. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga waxa aad ka sugaysid joogadeena adduunka maxay tahay?